Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay raaligelin ka bixiyey doorkii uu ku lahaa weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo dhacay bishii Diseembar sanadkii 2017. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo siyaasiyiin kale ayaa Kheyre ku cadaadiyey inuu raaligeliyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo inuu ka garaabo cadaadiskii kale ee la saaray madaxweynayaashii hore ee dalka iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo qayb ka ah madasha xisbiyada qaran. Xubno ka mid a shirkadda diyaaraddii ay shalay isla soo raaceen siyaasiyiintan ayaa Keenan u sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre dhib badan laga maray in diyaaraddan safar wadajir ay ku soo galaan oo Muqdisho ku soo wajahneed. Sidoo kale xogta aan helna ayaa sheegaysa in xubno muhiima oo ka tirsan xisbiyada UPD iyo Himilo Qaran oo ay kala hogaamiyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay weli dalbanayaan inuu caddeeyo Xasan Cali Kheyre mowqifkiisa ku aadan saaxiibadiisii hore ee Villa Soomaaliya, iyagoo sheegay in ay weli cabsi ka qabaan inuusan jirin khilaaf weyn oo u dhexeeya hoggaanka dowladda iyo Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale waxay xubnahan sheegeen inaysan ku qancin khudbaddii Kheyre ee shalay uu ka jeediyey magaalada Muqdisho markii uu dalka dib ugu soo laabtay. Xasan Cali Kheyre oo ay baarlamaanka Soomaaliya kalsoonida kala laabteen dhammaadka bishii Julaay ee sanadkan ayaa hadda loo oggolaaday inuu ka dhinac safto mucaaradka. Dad badan ayaa aaminsan in Kheyre uu iska soo xiray mid ka mid a caqabadihii ugu waaweynaa ee ku horgudbanaa siyaasaddiisa. Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed islamarkaana aad u falaqeeya arrimaha siyaasadda gobolka ayaa sheegay in Xasan Cali Kheyre uu ka gudbay mid ka mid a caqabadihii ku horgudbanaa.
Waxaan isleeyahay Khayre xilligan la marayo barnaamijyada oo sameynayo tillaabooyinka siyaasadeed ee isbedelka xoogga leh oo ka muuqdo sameynayo culays siyaasadeed oo saaray, gaar ahaan mucaaradka dhinaciisa ka saarnay ayuu ka qaadi doonaa. Waxaan kaloo isleeyahay wuxuu culays ahaan ka qaadayaa qolyaha mucaaradka ee dowladda ku kacsan oo ayaga naftooda doonaya isbahaysi xoog leh inay dhisaan waayihii ugu dambeeyey. Khayrana arkay inuu muhiim u yahay xilligan la marayo, isaga naftiisuna maadaama uu yahay musharax, garab wuxuu u baahan yahay inuu ka helo dhinaca mucaaradka. Marka waxaan isleeyahay waa wadada kaliya u fududeynaysa inuu la jaan qaado guddigaas ayna isla qabsadaan, layskuna aamino. Waxaan isleeyahay barnaamijkan oo waxaa la sameeyey raaligelinta Cabdiraxmaan Shakuur ay ahayd arrin laga soo shaqeeyey, muddana laga shaqeynayo, laakiin uu diidanaa ka hor inta uu ku jiray sistamkii dowladda.
Marka ma kula tahay mar haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka garaabay in sidaasoo kalena uu ka garaabo dhibaatooyinkii kale ee dhacay oo ay qayb ka tahay weerarkii Baydhabo iyo dhiibistii Qalbi Dhagax, maadaama xilliga hoggaanka dalka qayb ka ahaa?
Haddii laga dalbaday noqonaya taas, laakiin hadda si official ah looga dalbada arrintan duruuf xoog leh oo siyaasadeed baana uga xiran. Laakiin arrinta Baydhabo iyo Qalbi Dhagax way ka duwan tahay, sababto waa system guud oo ka baxsan marka loo firiyo siyaasigan hadda socda iyo sida loo tayeynaya ama ay rabaan inay isu kaashadaan.
In badan oo ka mid a shacabka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya kulamada mucaaradka ee ka socda Muqdisho, waxaana soo baxaya warar sheegaya inay samaysan doonaan golo ay ku midaysan yihiin iyo in sidoo kale ay ku dhawaaqi doonaan go'aano adag oo ka hor imaanaya guddiyada ay magacaawday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Cadde oo ah wariyihii hore ee BBC da haddana ka tirsan aqoon-yahanada isha ku haya arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ayaan weydiiyey xaaladda dalka iyo waxa la gudbo madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka.
Waxaa ka reeban in ay dadka kiciyaan, dagaal abuuraan, rabshad sameeyaan. Annagu ma u dulqaadanayno muxaafid iyo mucaarad. Ciddii ka soo horjeeda danaha shacabka Soomaaliyeed waxaa loo igmaday in shacabka Soomaaliyeed ay u adeegaan mucaarad iyo muxaafadba. Mana ka yeelayno in wax deelqaaf ah ama kicin ah ama dagaal samayn kara ay ku dhaqaaqaan, laakiin xaq ayay u leeyihiin in ay ka cawdaan waxa ay ka cabanayaan. Haddii ay loo qaateen yihiinna waa in ay soo bandhigaan, shacabka Soomaaliyeedna ogeys.
Hoggaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaan weli ka hadlin baaqii beesha caalamka ee ahaa in xal laga gaaro doodda ka taagan guddiyada doorashada, muranka ku salaysan doorashada ka dhici doonto Garbahaarey oo ah xarunta gobolka Gedo iyo khilaafka xooggan ee dowladda iyo sidoo kale xildhibaanada gobollada waqooyi u dhexeeya, kaasoo ku saabsan sida loo soo xuli doono xubnaha baarlamaanka ee waqooyiga. Sidoo kale dowladda ayaa dhowr jeer ka gaabsatay baaqyo badan oo ka soo baxay mucaaradka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Haddaba waa maxay waxa looga baahan yahay madaxda dowladda?
Haddii aad shaqaale dowladeed tahay oo aad rabtid inaad siyaasad geshid, waa kuu furantay, laakiin shuruud baa kugu xiran. Waa in aad 3 bilood ka hor iska casishaa mansabka aad u hayso dowladda, kadibna aad siyaasadda gashaa wixii Ilaahay kaa siiyaba. Laakiin adigoo dowladda shaqaale u ah Siyaasadda ma dhex goodi kartid, ama mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw. Midda labaad, haddaad ciidanka ka tirsan tahay, ciidamada ammaanka haddaad ka tirsan tahay, waxa weeye haddii waddankani uu gelayo hal qof iyo hal cod, waa lagu ogol yahay inaad qolkaaga inta gasho, codkaaga dhiibato, ciddii aad jeceshahay aad u codayso. Laakiin siyaasadda ma dhexgeli kartid. Siyaasadda ciidamada qalabka sida waa ka dhexdhexaad. Dhalinyaradan haddii laga faa'iidaystay oo aynan qaanuunka aqoonin, ayagana mid baa daw u ah. Haddii uu og yahay inuu shaqaale dowladeed yahay ama uu ka tirsan yahay ciidamada qalabka sida oo dhegaysanayo macluumaadkan aniga sheegayo, waxaa u dow ah inuu is-casilo oo waddankan khasaare iyo rabsho usoo horseedin, asagana mustaqbalkiisa ciidan iyo mustaqbalkiisa shaqaale uuna ku cayaaray.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay raaligelin ka bixiyey doorkii uu ku lahaa weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo dhacay bishii Diseembar sanadkii 2017. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo siyaasiyiin kale ayaa Kheyre ku cadaadiyey inuu raaligeliyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo inuu ka garaabo cadaadiskii kale ee la saaray madaxweynayaashii hore ee dalka iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo qayb ka ah madasha xisbiyada qaran. Xubno ka mid a shirkadda diyaaraddii ay shalay isla soo raaceen siyaasiyiintan ayaa Keenan u sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre dhib badan laga maray in diyaaraddan safar wadajir ay ku soo galaan oo Muqdisho ku soo wajahneed. Sidoo kale xogta aan helna ayaa sheegaysa in xubno muhiima oo ka tirsan xisbiyada UPD iyo Himilo Qaran oo ay kala hogaamiyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay weli dalbanayaan inuu caddeeyo Xasan Cali Kheyre mowqifkiisa ku aadan saaxiibadiisii hore ee Villa Soomaaliya, iyagoo sheegay in ay weli cabsi ka qabaan inuusan jirin khilaaf weyn oo u dhexeeya hoggaanka dowladda iyo Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale waxay xubnahan sheegeen inaysan ku qancin khudbaddii Kheyre ee shalay uu ka jeediyey magaalada Muqdisho markii uu dalka dib ugu soo laabtay. Xasan Cali Kheyre oo ay baarlamaanka Soomaaliya kalsoonida kala laabteen dhammaadka bishii Julaay ee sanadkan ayaa hadda loo oggolaaday inuu ka dhinac safto mucaaradka. Dad badan ayaa aaminsan in Kheyre uu iska soo xiray mid ka mid a caqabadihii ugu waaweynaa ee ku horgudbanaa siyaasaddiisa. Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed islamarkaana aad u falaqeeya arrimaha siyaasadda gobolka ayaa sheegay in Xasan Cali Kheyre uu ka gudbay mid ka mid a caqabadihii ku horgudbanaa.
Waxaan isleeyahay Khayre xilligan la marayo barnaamijyada oo sameynayo tillaabooyinka siyaasadeed ee isbedelka xoogga leh oo ka muuqdo sameynayo culays siyaasadeed oo saaray gaar ahaan mucaaradka dhinaciisa ka saarnay ayuu ka qaadi doonaa. Waxaan kaloo isleeyahay wuxuu culays ahaan ka qaadayaa qolyaha mucaaradka ee dowladda ku kacsan oo ayaga naftooda doonaya isbahaysi xoog leh inay dhisaan waayihii ugu dambeeyey. Khayrana arkay inuu muhiim u yahay xilligan la marayo, isaga naftiisuna maadaama uu yahay musharax oo garab wuxuu u baahan yahay inuu ka helo dhinaca mucaaradka. Marka waxaan isleeyahay waa wadada kaliya u fududeynaysa inuu la jaan qaado guddigaas ayna isla qabsadaan, layskuna aamino. Waxaan isleeyahay barnaamijkan oo xal sameeyey raaligelinta Cabdiraxmaan Shakuur waxay ahayd arrin laga soo shaqeeyey, muddana laga shaqeynayo, laakiin uu diidanaa ka hor inta uu ku jiray sistamkii dowladda.
Marka ma kula tahay mar haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka garaabay in sidaasoo kalena uu ka garaabo dhibaatooyinkii kale ee dhacay oo ay qayb ka tahay weerarkii Baydhabo iyo dhiibistii Qalbi Dhagax, maadaama xilliga hoggaanka dalka qayb ka ahaa?
Haddii laga dalbaday noqonaya taas, laakiin hadda si official ah looga dalbada arrintan duruuf xoog leh oo siyaasadeed baana uga xiran. Laakiin arrinta Baydhabo iyo Qalbi Dhagax way ka duwan tahay, taasoo waa system guud oo ka baxsan marka loo firiyo siyaasigan hadda socda iyo sida loo tayeynaya ama ay rabaan inay isu kaashadaan.
In badan oo ka mid a shacabka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya kulamada mucaaradka ee ka socda Muqdisho, waxaana soo baxaya warar sheegaya inay samaysan doonaan golo ay ku midaysan yihiin iyo in sidoo kale ay ku dhawaaqi doonaan go'aano adag oo ka hor imaanaya guddiyada ay magacaawday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Cadde oo ah wariyihii hore ee BBC da haddana ka tirsan aqoon-yahanada isha ku haya arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ayaan weydiiyey xaaladda dalka iyo waxa la gudbo madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka.
Waxaa ka reeban in ay dadka kiciyaan, dagaal abuuraan, rabshad sameeyaan. Annagu ma u dulqaadanayno muxaafid iyo mucaarad. Ciddii ka soo horjeeda danaha shacabka Soomaaliyeed waxaa loo igmaday in shacabka Soomaaliyeed ay u adeegaan mucaarad iyo muxaafadba. Mana ka yeelayno in wax deelqaaf ah ama kicin ah ama dagaal samayn kara ay ku dhaqaaqaan, laakiin xaq ayay u leeyihiin in ay ka cawdaan waxa ay ka cabanayaan. Haddii ay loo qaateen yihiinna waa in ay Soo bandhigaan shacabka Soomaaliyeedna ogeysa.
Hoggaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaan weli ka hadlin baaqii beesha caalamka ee ahaa in xal laga gaaro doodda ka taagan guddiyada doorashada, muranka ku salaysan doorashada ka dhici doonto Garbahaarey oo ah xarunta gobolka Gedo, iyo khilaafka xooggan ee dowladda iyo sidoo kale xildhibaanada gobollada waqooyi u dhexeeya, kaasoo ku saabsan sida loo soo xuli doono xubnaha baarlamaanka ee waqooyiga. Sidoo kale dowladda ayaa dhowr jeer ka gaabsatay baaqyo badan oo ka soo baxay mucaaradka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Haddaba waa maxay waxaa looga baahan yahay madaxda dowladda?
Haddii aad shaqaale dowladeed tahay oo aad rabtid inaad siyaasad geshid, waa kuu furan tahay, laakiin shuruud baa kugu xiran. Waa in aad 3 bilood ka hor iska casishaa mansabka aad u hayso dowladda, kadibna aad siyaasadda gashaa wixii Ilaahay kaa siiyaba. Laakiin adigoo dowladda shaqaale u ah siyaasadda ma dhex boodi kartid, ama mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw. Midda labaad, haddaad ciidanka ka tirsan tahay, ciidamada ammaanka haddaad ka tirsan tahay, waxa weeye haddii waddankani uu gelayo hal qof iyo hal cod, waa lagu ogol yahay inaad qolkaaga inta gasho codkaaga dhiibato, ciddii aad jeceshahay aad u codayso. Laakiin siyaasadda ma dhexgeli kartid. Siyaasadda ciidamada qalabka sida waa ka dhexdhexaad. Dhalinyaradan haddii laga faa'iidaystay oo aynan qaanuunka aqoonin, ayagana mid baa daw u ah. Haddii uu og yahay inuu shaqaale dowladeed yahay ama uu ka tirsan yahay ciidamada qalabka sida oo dhegaysanayo macluumaadkan aniga sheegayo, waxaa u dow ah inuu iscasilo oo waddankan khasaare iyo rabsho usoo horseedin, asagana mustaqbalkiisa ciidan iyo mustaqbalkiisa shaqaale uuna ku cayaaray.